Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Waxaa maanta qada sharaf u sameeyey maarata madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa maanta wuxuu casuumay beesha uu ka dhashay hotelka Doormin. Waxyaabaha uu kala hadlayan waxay ahayd maaragtay qaabkii loo nabaday lahaa maaragtay guud ahaan Hirshabelle, khaasatan beesha uu ka dhashay. Wadahadalkaas markii la gudagalay waxaa ka soo baxday maaragtay in la isku soo dhawaaday, maaragtay wax badan, tabasho badan iyo maaragtay iyo kala fikir duwanaansho badan kadib waxaa la isugu soo biyo shubtay in maaragtay kulankan kulan ka ballaaran la qabto maalmaha soo socda haddii Ilaah yiraahdo. Intii badnaydna yani maaragtay waxaa lagu heshiiyey yani maaragtay tabashooyinkii ay reerka ay tabanayeen, maaragtay khilaafadii jirayna wax inta badneed waa lasoo xaliyey. Insha Allahu tacaala kulankan kulanka xigan waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah yiraahdo inta dhiman ay beesha tabanayso in lagu dhammaystiro haddii Alla idmo. Waxaana jiro oo maaragtay u baahan in laga hadlo oo keliya ma ahan maaragtay yani maaragtay beesha waxay dhex yaallo, waxyaabo badan ayaa maaragtay kulanka lagu gorfeynaya. Laakiin waxaa maanta muhiimadda noo muhiimsan waxay ahayd tabashadii badneed ee beesha in lasoo dhameeyey haddii Ilaah yiraahdo. Inta dhimanna kulankan kulanka xiga lagu soo gabagabayn doono haddii Ilaah yiraahdo. Waa ku mahadsantihiin.